Gudaha Puntland laga saxo oo nimankan fursadda waxa ay ka helayaan lasoo afjaro, oo ah dadyoogan hubeysan iyo beelahan hubeysan iyo maleeshiya beeleedadan yacni faraha badan ee meel walba jooga, ee waxay doonaan sameyn kara, wadooyin xidhan kara, ee federaal baan ka tirsanahay. Ya tusaale hadda yani nimankan waa la jiifyaano banaan, la sujiyaano banaan. Ciidan qaran xataa markaad qoreyso, sidee loo qoraa ciidan qaran? Xeerar buu leeyahay. Maleeshiya qabiileed oo jifo jibsin kasii mida, raas kasii mida uu leeyahay, yaa waxaa la leeyahay waa ciidan qaran, oo waxaa la siinayaa lacagtii Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Ee ciidan qaran maaha, waxaa iskale qoys baa leh. Marka waxbada nimankani danka male weysana uma dhowra. Puntland inay burburiyaan unbuuna ahaa qorshuhu. Markaan waxaa leeyahay waa bilow fiican, waase bilow, waa bilow weye, bilow wanaagsan weeye, laakiin waa bilow. Waxaa leenahay bilowga ha lagu socdo, dowladnimadana ha ka hirgasho meesha la yiraahdo Puntland, min Gaalkacyo, Galdogob ilaa Laasqoray meesha ugu dambeysa. Wixii jooga waa inay noqdaan ciidamo dowladda Puntland ay leedahay, oo ama boolis ha noqdaan ama daraawiish ha noqdaan ama special force ha noqdaan ama call them whatever you want, laakiin waa inay noqdaan ciidamo ka amar qaadanaya ninka ku magacaaban madaxweynaha Puntland. Hadduuba gaadho qori la saari karo gaadhi oo dhashiikahu uu ugu weyn yahay. Dadka shacabkii PKM-ka iyo AK-47-ka iyo haba iska haystaan. This time waxaan u malaynayaa hawshaas in dadka sidaa hubka looga dhigo adagta, laakiin gaari technical ah oo qori saaran yahay oo reer hebel leeyihiin waa in laga waayo weeye Puntland. Dadkaana amnigooda waa inay ay damaanad qaado dowladda Puntland, especially kuwa degan meelaha xuduudaha ah ee qabiilada kale Soomaaliyeed ee aan reer Puntland ka ahayn ay hubeysan yihiin. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed ee hubeysan cidda ay is arkayaan waa inay noqdaan ciidanka Puntland oo dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda iyagu ilaashanaya, xuduudooda ilaashanaya. Laakiin la yidhaaha maaha qabiilkan dee xuduud buu degan yahay, hubka kama dhigi karo, amnigooda ma ballan qaadi karo. Waa vigilantism. Vigilantismkana dowladnimadu kuma dhisanto. Waxyaabaha Soomaalida inta badan ay dacaayadda ka dhigaan ee Kismaayo ka jira, dacaayad maaha, ceebna maaha, waa dowladnimadaas sidaas. Waxa Kismaayo ka jira waa sida dowladdu ay tahay, laakiin Soomaalidu aan dowladdii garanaynin baa cabur ku dareemayo, ceeb u arka, waayo fowdaday la qabsadeen. Laakiin waxa Kismaayo ka jira, that's government, that's what's called law and order, rule of law, kala dambeyn, law and order, not rule of law. Rule of law macno kala yeelan kartaa, laakiin law and order markii laga hadlo, law and order waxaa weeye cidda wax dilaysaa waa dowladdu inay noqoto. Marka wixii la dilay in sharci lagu dilo muhiim. Marka anigu waan bogaadinaya, aad baan weliba u taageersanay arrinka, laakiin waxaan leeyahay waa bilow, kow ma joogto. Waan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Adeer Cabdisaaq, soo dhowow. Xogta dabcan waad haysaa. Su-aashaasna isku day bal haddaad, haddii kalena bal sida rabta sidaad uga hadal.
Maya adeer, xogta ah in dagaal meesha ka dhacay waa hayaa, oo dagaalkiina uu keenay in 7 iyo 8 gaari oo ciidamada ay wateen, maxaa la yidhaahdaa, la leeyahay hadda waa la qarameeyey oo federaalkay ka amar qaataan na maaragtay lala wareegay, niman dhalinyaro ahna ay ama isu soo dhiibeen ama la qabtay, oo ma 50-a ma 40-a, anything in between, ma garan karo.
Laakiin dee what you make of it, what you make of it? Yani ma sideed gaari baa Puntland lagu weerarayay? Mise nimanka waa la doontay, waa la weeraray? Macnaha nimankan PSF ka la yidhaahdo oo la leeyahay xagga dowladda federaalka ah bay ka shidaal qaataan la leeyahay, ma sideedan gaari baa sidoodaba? Anugu waxaas wax tiro badan baan u qabay, wax tiro badan oo aan la kala gaarin oo kumanaan oo boqolaal aan u qabay. Waxaan hadda meel kasta ka maqlayaa in major victory ay dhacdayoo Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, ciidamadii uu u soo diray Puntland la isfarasaaray oo laga adkaaday oo isdhiibeen oo lala wareegayo. Macluumaad inta ka badan baa dadka ka maqan, kulley aniga iga maqan. Anugu PSF waxaan is leeyahay inay intaa ka tira badan yihiin bay la tahay. Waxaanan kaloo ogeyn haddii Xasan raba meesha inuu weeraraya wax ka qaado, ma sideed gaari baa Puntland wax ka qaadi karta? Muxuu dagaal kan dhaama muxuu u soo rogi waayey? Arrintan micno daradeeda yaa iiga sheekayn karaa? Waayo wuxuu dagaal maaha.
Adeer, dagaal Xasan uu maanta qaadayay oo dabcan dee uu Puntland weerarayay oo ciidanku hadda weerar ciidan u socdo, dagaal u socdo maysan ahayn, cidnama oran taas, ma garat. Waxaa dhacday ciidankan iyagoo afar gaari ah ayay shalay waxay ka soo baxeen xerada BMB BSF, kantaroolka Boosaasay soo gaareen, anigu saan maqlay. Markay kantaroolka soo gaareen dee waa tii xeer la soo saaray maalin hore la yiri ciidamo sheeganaya inaysan dowladda Puntland ka amar qaadan Puntland dhexdeeda kuma safri karaan, waa la mamnuucay dee inay ku dhex safraan Puntland oo meelaha marmaraan. Nimankan marka kantaroolka waa loo diiday. Allaha telefoon baa soo galay, way laabteen, xeradooday ku laabteen iyagoo sideed gaari wata ayay kantaroolka ku soo laabteen. Kantaroolka marka communication miyaa jiray ma ogi, laakiin koley waxaa la yidhi kantaroolkii laguma celin. Kantaroolka markay dhaafeen kantaroolka laag baa lagu celiyay marka sideedii gaari. Xoogaa waxbaa ka dhacay meesha, iyagaa la bilaabay baa la yidhi weliba xabad. Marka waxbaa la isdhaafdhaafsaday aan aad u badnayn. Intii ka dambeysayna meeshaasaa la isku horfadhiyey. Dabadeedna dee waa iyagii haddaad xusuusataan xalay base mar aad nala joogtay aanu iska sheekeysanaynay. Mar baan waxaa idiin akhriyay yar la dhaho Generaal Omar qoraal uu soo qoray, ma xusuusataa adeer?
Ha, waa xusuustaa.
Oo aan idhi sagaal gaari baa isdhiibtay iyo ciidan buu soo qoray, ma xusuustaa? Oo early ahayd on. Marka waxaa dhacday marka nimankii adigu dee laag 30 nimankan xoogooda iyo awoodooda Boosaasay taallay soo maha? Aduma adigu ma isleedahay magaalo ay Boosaaso kaga xoog badan yihiin baa jirta BSF?
Maya, ismali.
Ha, marka dee koley cidna uma aragtay, uma soo gurman. Ciidamada laba dhinac baa laga fariistay. Xalay bay isku dayeen inay ka guurayaan ciidankii joogay, baabuurtiina meesha kaga tagaan. Hal nin oo ka dhintay baa jiray oo meydkiisa ay meesha uga tageen, dhowr ninna dhaawac bay ahaayeen. Ciidamadii tegey oo buurta u cararayna wixii isdhiibay maahane kuwii kalena qaybo badan oo ka mid ah aduu qayba meel bay looga daba tegay laga soo qabtay. De dabcan qaybna maarata lama qaban. Marka aduu waxaa isku darsataa Boosaaso oo laag ay u jirto 30 kilomitir. Nimankan awooddoodii ay ahayd Boosaaso oo aysan u gurman ciidankan. Waxaa isku dardarso adigu aad ergacday.
De waxaa iga yaa wax
Aniga waxaa igu maqaala ah in aysan xeradan awood u joogin hadda oo ay ugu soo gurman kareen.
Meel kaloo iyaduna magaalada ay ku leeyihiin ay fadhiistaan iyadana maaragta wax awooda u taala aysan jirin. Gurmad ay u samayn kareenna aysan jirin. Haddii ay wax ugu hareenna laba saddex gaari, adiga dhowr gaari oo aan macno badan lahayn ay ugu hartay. Marka baabuur baa waxay ka aaday ka jirtaa meesha la dhaho Xaafuun. Warar badan baa ka soo baxaya, qaar waxay leeyihiin saddex gaari. Adu maaragtay baabuurta la qabtay oo kale ah. Qaar waa ka badinaya, waxay leeyihiin dhowr may kuwo kale u jira. Gaalkacyo dabcan waxbaa ka yaalla. Meelahaas marka dee cidna ismale threat bay BSF ka keeni kartaa haba yaraatee. Meesha waxay ahayd Boosaaso nimankani ay saldhigga ku lahaayeen. Marka inahaas oo dhan isku dardarto. Boosana dee hadda wax dhiba oo haba yaraatee ka jirta male. Marka waka adeer.
Adeer, marka ma waxaan fahmaa 80 gaari oo ama isdhiibay ama lala dhaqmay ma ahane, meeshay ka yimaadeen oo xeryaha ahayd sideed kale uma joogto? Saddex xagga, laba xagga, saddex xagga, wax noocaasa ma ahane. Micnaha the entire force-ka aynu naqaan oo BSF ah, 80 gaari markii laga reebo, Boosaaso waxa ugu haray sideed kale ma tahay gaari mise waa wax ka yar?
Boosaaso waxa ugu haray wax aan wax ka yar sideedan 100% tabar ahaan iyo ciidan ahaan inta. Saas wey.
Waxoodii ugu badnaayoo sideedda ahaayoo la soo baxeen, marka maxay u socdeen? Ma dagaal bay u socdeen? Maxay rabeen?
Maya, safar bay u nimankan waa aragtay dee, Gaalkacyo iyo Garawe iyo Qardho iyo aadaan. Warar kala duwan baa soo baxaya. Gaalkacyo u soconay bay dhaheen mar saan maqlay, abukaatuhuna dabcan wuu ka sixi doonaa. Qaar waxay leeyihiin Galmudug oo ay tan la leeyahay doorashaa laga qabanayaa. Marka waxaa laga yaabaa inay Galmudug aadi lahaayeen oo ay caawin lahaayeen. War noocaasaan maqlay.
Doorashada ma ka qayb gelayaan? Maxay ka samaynayaan?
Security ma ogtahay, waa iyaga hadda waagii hore Laascaana markii uu Xasan Sheekh tegi jiray waatay aadeen. Galmudug waa dagaal ay geli jirtay, waa iyagii aaday. Marka kolledee ma garanayo ma arrimahaas u socdeen. Hadda ninka u wareebay, hadda mid hadlayay hadda BBC u warramayay oo BSF afkeeda ku hadlayay, wuxuu sheegtay inay ku jireen roondadoodii caadiga ahayd oo roondo ay ku jireen, roondo ma taqaannaa, wax saasa ma garat.
Oo nin sideed gaari haystaa ma sideed gaari buu roondo ku galaa? Roondo waa laba askari iyo bigi bigi baa roondo loo diraa. Sideed gaari. But anyways, arrintan fasiraad dheeraaday u baahan tahay. Waxaana kor soo koray waan arkaa Honorable Avocado Ismaaciil oo jooga Puntland. Waa ninaad ku taqaanid basiirad iyo maxaa la yidhaahdaa, isdhowrid. Marka wax ma noo dhimaysaa haddaan Ismaaciil waraysan?
Not at all. Waa isagaan si toosa u soo dhaweynaynaa. Abukaat Ismaaciil, bal arrinta haddaad xalay waa ku ogaa mar baad tiri comment ma raba inaan ka bixiyo. Bal xog ahaan maxaad haysaa, xog ahaan commentiga inta nagu fahamsa?
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta madasha inoo furtay, adeer Cabdirasaaq, long time, waa noo soo noqotay, Ilaahay ku barakeeyo. Akhyaarta kale oo ku jirta madasha waa salaamaya. Saadaaliyo waxaan u soo qabsaday iska xilli dambe aan seexan lahaana way ii tahayo. Weydiimaha la isweydiinayo completely 100% waxaan qabaa oraahda adeer Cabdirasaaq uu yiri ee ah arrintan ciidankan iyo tiradooda iyo intay la egyihiin iyo sideedan gaari sababtay u soo baxeen iyo waxay xaqiijin lahaayeen iyo kooraska haddii dagaal uu dhici lahaa ay u dagaalamayeen iyo haddii hadda ka hor ciidamo meesha degdegan oo weliba taliye madaxweyne Siciid uu u magacaabay, magacii hore inta ka bedelay magac kale u sameeyey u magacaabay January 2022 shaqayn jiray. Haddeer markii Calmiskaad la joogay ciidamadii ka shaqaynayay oo ama miina baarid ha noqoto ama sirdoonid ha noqoto ama wax ka qabasho ha noqotee ka mid ahaa, kolley wax un ka mida la adeegsanayay. Laba arrimoodba anigu aad uma fahmo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ahi ciidamay inta soo dirdiraan ama magacyo u sheegaan ama lacag soo siiyaan bay waxay leeyihiin Puntland hawl ha laga galo. Maxaa hadda loo dagaalamaya? Ma Siciid baa muddadii ka dhamaatay oo doorashaa la gelaya? Ma Siciid oo meeshii 2 sano iyo bar u harsan tahay baa laga qabsanayaayo inta disorder iyo wareer iyo lagu abuuro? Puntlandta laftigeedu meel ay ka hirgeli karto wax caynkaasi ma yihiin? Weydiimo badan oo saadaaliyo waxaa jira arrimahan superficialka ee miidiyaha iyo la keeno oo tanaagoodka la isu tanaagoodo iyo ka hooseeyo ka qoto dheer oo xogtooda ama aan lahayn ama haddii la hayana aan si oo maaragtay togan loo sheegayn. Marka waxaan is leeyahay arrintaani kolley midi gar ma aha. Waana ka dareemayaa bulsho badan oo aan la tacaamulo oo aan ogahay oo sympathy badan u haysay ciidamadan kala gadgadisan ee maamulkii ay isku taagan yihiin, regardless of the maamulka cidda hogaaminaysa markaa inay cid ammaanan tahay iyo cid caayan inay tahay, abateed badan dadku inaanay u hayn oo sympathy badan haddeer nimankan dhalinyarada iyo culimo Diyaano iyo weliba waayadan dambe oo haddeer taliyaha booliska inta xagga noqday dagaaladii dhacay iyo dadku nolol bay iska haystaanoo abateed badan inuusan jirin waa xaqiiqo jirta way arrintaas. Laakiin misena dowladda laftigeedu say ula dhiilgaraynayso ciidamadan waxay yihiin ciidamada haddeer jira oo lacagta la siiyo oo weliba lagu dhiig baxo oo lacagta tirada badan qaata oo khasnadii dowladdu ku filaanshaheedaba la isweydiinayo, madaxweynaha culays badan ku ah. Waxa ay u joogaan maxay yihiin? Maxay deegaanada u joogaan? Taag intee la eg baa in inta lasoo wada afjaro oo magaranaysa wixii la systemize gareeyo ay u baahan tahay. Waxaa warku isugu soo dhuranayaa, saadaaliyo, in adeer xogo badan oo intaan kana qoto dheer waaqicana uga dhow, markaa kadib taxliilintooda la geli karo in wax lagu dhiso oo la raadiyo. Marka ciidan baa iska soconaya oo meel heblaan u gurmanaynaa iyo hadallaan ku hadlaynaayo disorder baan samaynaynaa iyo dagaal baan gelaynaa iyo wax sharci ahaan iyo waaqic ahaan iyo dowladnimona aan wax anfacayn, xaggii kalena de kooraska iyo ujeeddada kama dambaystaaya waxaana ay u dhacayaan aan la garanayn weeye. Marka kole arrintaa waxaa un xaqiiqa hadda in ciidamadaasi ay soo baxeen oo Boosaaso ka soo baxeen, inay ku noqdeen oo misena gaadiidkii ay wateen soo kordhiyeen, in si isdidooyin u jireen. Misena waxaa barbar socda oo lagu leeyahay waxaa la wadaa oo lagu guda jiraa arrinta la yiraahdo wadahadal baa socda oo sidii arrintaa loo xallin lahaa. I don't know wadahadalku haddii operation inta la sameeyey sidii dad burcada meel laga soo qabqabtay wadahadalka ka dameeyo iyo ma garanayo. Middan kalena, saadaaliyow, weydiin xoogaa xoog badan oo adeer Cabdirasaaq uu ku weydiiyey baa jirta. Aan isleeyahay waa ka hufanaya, wuu ka leexleexanaya, laakiin waa xoogaal wuxuu yahay ciidamada BSF hubka ay haysteen iyo tiknikada ay haysteen iyo intay la ekayd anugu ma aqaan haddaan la demolish garan. Kolley ma garanayo dowladda Puntland oo la wareegtay oo hub badan iyo ciidamo badan iyo ka qaadatay marka laga soo tago howlgalkan, laakiin wax 100 technica iyo 150 technica iyo baa laga hadli jiray. Haddaysan iyagu si voluntarily ah aysan u dhiibin dowladda, haddaanay raran oo intay doonyo saareen aysan Xamar la aadin, haddaanay meelaha bakaaro ka dhigin oo gelin. Marka taasna xogteeda waxaan isleeyahay mar loo noqoy in lagu laabto bay u baahan tahay. Saddex gaari oo xagga jooga iyo laba gaari oo xagga jooga iyo waxaan isleeyahay xaqiiqada way ka yar duwan tahay, laakiin cumuuman.